Asalaamu calaykum, waa islaamay inta meesha ku jirta. Faysal, rooba su-aal raba inaan weydiiyo. Su-aasheeda waxaa waaye, it is my understanding dhulboobka Soomaalida markii uu biloomay waxay ahay during the Tigray dynasty, waana joogtay. Inta jeeroon arkay adoo Tigray xuquuqdooda u doodaysid, weligay ma arkinin 5% close to it adoo u doodaysid sida maanta aada uga hadlaysa adoo u doodaysid dhulboobka Soomaalida ku socda. Ma arkinin. Shalay markii Tigray iyo intii la shaacabta ay, it is my understanding also, dhulka specifically Diridhaba iyo gobolka Sitay markii la saxiixayay waad joogtay, waxayna ahay during markay ay Tigrayga joogtay. Marka combination of being a pro Tigray, I mean, I'm saying that based on interviewgaaga iyo writingkaaga on social media platform. Marka maxaa keenay maanta inaad Cagjar, which I believe inuu khaladna leeyahay, wax weynna uu gobolka u qabtay, inaad criticize garaysid waxqabad la-aantiisa dhulboobka ku socda Soomaaliya, adoo soo joogtay markii loo seexayay ama loo gacangelinayay dhulka ugu muhiimsanaa sida Diridhaba, gobolka Sitey, dadaan Soomaali ahayn oo laga barakicinayay, la xasuuqaayay, inaadan meel soo istaaginin, aadan u doodinin si xoog badan, maantana aad criticize garaysid Cagjar waxaad adigu soo joogtay waxna
Way quman tahay, may way quman tahay, waa maqlaa.
Dhamaysta.
Su-aasha qof baa DM igu soo diray, ay walaala ahaayeen, gacalka ahaayeen, oodwadaag ahaayeen, wiili abtiga ay isku ahaayeen, inaynu kasbanno oo dadkeeni intaynu la hadalno oo asaga baa tibaaxda xeer iyo nidaam baa jiray lagu walaaloobay oo naga dhexeeyey, oo xeerkani waxaa walba gooshininta loo noqdo, dadkana yidhaahdo: war waxa duulaanka lagu yahay ma aha dad la rabe, dhulkeena la rabaayo, dhulkeena si wada jir aynu difaacano. Maxaa taa diiday labada beelood dadka kasoo jeeda, salaadiintooda, aqooyahankooda, cuqaashooda iyo intooda waxgaradka, inay arrimahaas iyagu cidda meesha hadda ku dhammaanaysa ku dhimanaysa waa shacabkii labada cidhif oo laysu hubeeyey? Marka taas iyada maxaa diiday inay bal miiska laga wada fadhiisto?
Axmed, I don't know intaad arrinta og tahay. Horta laba shacab ma dhammaanayo, dowlad iyo shacab baa isdagaalaya. Sheekadan Cagjar sameeyey, narrativekaas waa ta Cagjar sameeyey. Xageed ku aragtay Liyu Biliiskii Soomaalida oo kaarayaashii iyo xaji khamsiintii Michigan ku saaraayeen oo meesha jooga? Miyaad aragtay? Waa the same sheeko looga sheekeeyo City marka dadka la leynayo, la yidhaahdo shacbigii. Meeshan dowlad baa shacab leynaysa. Xataa hadday kusoo magacabsadaan qofka jaarsada, isma laynayaan laba shacab. Ta labaad, dee garaadka weydii, Garaad Kulmiya wuu joogaa, Garaad Ugaas Mustafa jooga, garaadada 10 jeer baa arrintan la dhex galay. Xataa waxa Soomaalisa soo taagtay, war bal intii 2004 lagu codeeyown ha lagu kala joogo, intii 2004 aad boobteen bal waktiga Ilaahay keenaha laga wada hadlay. Intan hadda loo bixiyey Somali District Kilil 5 iyo Kilil 4 aan ku kala joogno. Sheekadu siday xagee maraysaa? Maanaan express garayn si fiican. Intaa un ha lagu kala joogo. Annagoo waa ninkii yidhi: "War anoo dakran idaaya." Soomaaliya waxay taagan tahay anoo dakran oo dhacan, bal intan hadhay ee 2004 ku hadhay oo wada register garation, oo hataa waxaa la hayaa vote-ka tiradiisii shaksi by shaksi meeshii lagu riday. Ha dhacnaato, ha la booba Soomaalida, ha loo hoosaasiyo ilaa Baabili ilaa Jinacsani, dad Soomaaliyeed dhulkoodii ha la qaato sida tadiraba loo qaadan karo. Intiibaa 100 shir laga qabtay, xataa Mustafa qudhiisu shirar ka qabtay. Intiibaa hadda laysugu soo noqonayaa. Marka de I don't know, si qofka bini aadmigu markay sheekadoodu kala duwan tahay layskuma keeni karo, laakiin waxaan moodaya in dadka meesha ku jira ay aada u wada og yihiin Kulmiye iyo Garaad Kulmiye iyo odayada iyo xataa waa la isdhaarsaday. Xataa waxaa dhaar lagu galay in Jinacsani iyo Tulli, laba walaalaa oo midna deegaanka Soomaalida yahay, midna deegaanka Oromo yahay, Tulli ay wada shaqeeyaan, nabadda la ilaaliyo, aan xabad. Maxaa keenay Shimelis askartiisan beebeyada wadata? Waa ka bax.
Aad baad mahadsan tahay, injineere. Xoogaa su-aasha qof baa DM igu soo diray. Kolley xaadaanu aad baan uga warhaya, waana la socdaa. Waxaan jeclahay hadda inaan u gudbino dadka kale. Faatima ugu soo horreysay.
Asalaamu calaykum, waa islaamay inta meesha ku jirta. Faysal, rooba su-aal raba inaan weydiiyo. Su-aasheeda waxaa waaye, It is my understanding dhulboobka Soomaalida markii uu biloomay waxay ahay during the Tigray dynasty, waana joogtay. Inta jeeroon arkay adoo Tigray xuquuqdooda u doodaysid, weligay ma arkinin 5% close to it adoo u doodaysid isla maanta aad uga hadlaysa adoo u doodaysid dhulboobka Soomaalida ku socda ma arkinin. Shalay markii Tigray iyo intii la shaacabta ay, it is my understanding also, dhulka specifically Diridhaba iyo gobolka Sitay markii la saxiixayay waad joogtay, waxayna ahay during markay ay Tigrayga joogtay. Marka combination of being a pro Tigray, I mean, I'm saying that based on interviewgaaga iyo writingkaaga on social media platform. Marka maxaa keenay maanta inaad Cagjar, which I believe inuu khaladna leeyahay, wax weynna uu gobolka u qabtay, inaad criticize garaysid waxqabad la-aantiisa dhulboobka ku socda Soomaaliya, adoo soo joogtay markii loo seexayay ama loo gacangelinayay dhulka ugu muhiimsanaa sida Diridhaba, gobolka Sitey, dadaan Soomaali ahayn oo laga barakicinayay, la xasuuqayay, inaadan meel soo istaaginin, aadan u doodinin si xoog badan, maantana aad criticize garaysid Cagjar waxaad adigu soo joogtay waxna
Way quman tahay, may, way quman tahay, waa maqlaa.
Noo soo kooban leeyahay.
Dhamaysta.
May, way dhamaysatay uda.
Marka waxa waaye, maxaa keenay inaad maanta aad saan aad xooga badan aad ugu doodid oo aad ka gubatid waxaad sal usoo joogto waxna uga qaban weyday? Maxaa keenay marka?
Sax. Waa ku Faadma, aad baa umahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa gabadh aada u daayar, hadda uun wax akhriga ama dhegeysiga baratay inaad tahay. Qoraal waxaan bilaabay 1991 90 markay Tigreegu soo galeen. Mucaaridka journaal ay leeyihiin ayaan ahaa the only Somali ku qora. Waxaa kaaga marakici kara waxaasoo dhan Mustafa qudhiisa markuu Adsaaba jaamacadda ku jiray maqaaladayda ayuu ka akhriyi jiray Ethiopian Review, isaga iyo Cabdiwaasac Bade iyo raggan hadda uu dowladda madaxda ka ah. Ninka keliya ee critiga uu ku furo Tigre Soomaali oo dhan, ama Muqdisho ha joogo ama Adsaaba ha jooge, I can say that, and recordka ayaa sheegaya mindha ilaa 30, 50 maqaal waan ka qoray, qaarkood xataa Ethiopia laga akhristo, oo dictatorka mid la yidhaahdo Huntington Theory and How EPRDF Become a One Party 1996 aad iyo aad meelo badan laga soo dhaweeyey. I have a life record baan u malaynayaa. Marka waxaan u malaynuun inaad hadda uun aad soo yar baraarugtay. Intan ka dambeysay TPLF to dhacdayna, Abiy ninkii ugu horreeyey ee 2018 maqaalo uu diidan yahay ka qora anigu ahaa, Faadumo. Waxaan u malaynayaa akhriskaa kugu yar. 2018 June, anigoo BBC da jooga Nairobi, interview adag baan ka sameeyey inuu ninkan Abiy baadariyahay. I've been a critic, waxaa la yidhaha nin aad iyo aad isha ugu fiiriya khaladaadka gumaysiga Ethiopia, ama Malas ha noqdo ama Tigray ha noqdo. Maqaalkan aan hadda kuu akhriyayay een dadka u akhriyayay 2004kii baan qoray. Wuxuu dhulka la dhacayaa Meles Zenawi iyo TPLF, in TPLF ay dhulkii Soomaalida bixinayso si ay isaga dejiso culayska Oromo haysta. Marka I don't know dee sidaan kaaga dhaadhicin karo, laakiin anytime, anytime. Talabaad, ninka keliya Soomaaliya maqaal ka qoray baan ahay habeenkay Tigreegu weerarayeen Muqdisho. I exactly remember December 2006 habeennimadii maqaal baan dayaaradda kusoo qoray anoo shir ka imid Washington kuna soo socda magaaladayda, la yidhaahdo aad iyo aad u diidan una cambaaraynaya saaxiibkay Dirir iyo Soomaalidii u foodgaraysay in xataa maqaalka aan ku sheegay in saaxiibkay Dirir iyo Axmed Shide ay ahaayeen labadii nin ee Soomaalida vote-ka ka ururinayay baarlamaanka dhexdiisa in Soomaaliya weerara. Gabadha Canab la yidhaah oo Cabdimajiid qabay oo origin iyadu kasoo jeeda Burco oo keliya oon Soomaali Galbeed u dhalan, laakiin Cabdimajiid qabay baa diiday in Soomaaliya la weeraro. Waa gabadh Somaliland maanta joogta. Sheekadu dhegta ha kuugu dhacdo.